Dadkaygu dhaqan ahaan waxay leeyihiin hab maxalliya oo ay ku xalliyaan dhammaan arrimaha, kana duwan dhinacyada kale ee gobolka. Taasi waa sababta aan u nahay sidaan nahay. Waxaan ku siinayaa tusaale. Soomaaliya waxay isku dayeen inay qabtaan shirar, 10 shir iyo in ka badan, shirar caalamiya si nabad loo helo, laakiin annaga nabadda waxaan ku dhisnay geed hoostii. Xitaa uma baahnin inaan shirar ku qabanno hoolal shirar oo aad u qurux badan. Saa daraaddeed waxaan leenahay hannaan maxalliya oo lagu xalliya khilaafaadka.
Meeting halls. So we have a local mechanism to resolve conflicts. And that's why
Waana sababta ay Somaliland u ahayd dal nabdoon kana duwan dhinacyada kale ee gobolka.
Parts of the region.
Waa arrin xiise leh, sababtoo ah muddo tobannaan sano ah ayaad u dhaqmayseen sidii dowlad dhammaystiran. Ma hadda ayaad si cad ugu baaqaysaan hogaamiyaasha caalamka inay aqoonsadaan Somaliland? Maxayse tahay rajada laga qabo arrintaasi?
I take this opportunity
Waxaan u arkaa inay tani tahay fursad aan kula hadlo dhammaan hogaamiyaasha adduunka.
We are a peaceful country.
Waxaan nahay dal nabdoon, waxaan nahay dal dimuqraadiya. Waxaan qabannaa doorashooyin kana duwan dhinacyada kale ee gobolka. Somaliland muddo ka badan 30 sanno waxaa soo maray lix madaxweyne. Anigu waxaan ku imid doorasho bishii Nofembar ee sannadkii 2024.
November 2024.
Waxaan helay ku dhowaad 65% codadka. Sidaa daraaddeed xil wareejin nabdoon waa arrin caadi ka ah dalkayaga, kana duwan dhinacyada kale ee gobolka.
Unlike other parts of the region. In some of the regions,
Gobollada qaar hal hogaamiye ayaa xilka jooga 30 sanno ama ka badan, laakiin annaga waa Somaliland, 4tii ama 5tii sanno mar ayay doorasha dhacdaa, waana in aad tartantaa.
Annagoo halkan joogno goobtan, adigoo leh hami ah inaad ku biirto heshiiska Abraham Accord, maxaad u doonaysaan inaad sidaas samaysaan? Maxaase taasi ay ka sheegaysaa dhinaca istiraatiijiyadda go'aankaas?
In principle,
Mabdi ahaan, siyaasadda Somaliland waa xasilooni iyo nabad.
Is stability, is peace, and this initiative
Hindisahanina asal ahaan waa mid nabadeed.
Is initiated by President Trump.
Waxaa bilaabay Madaxweyne Trump. Annagu mabdi ahaan waan taageersannahay nabadda.
And because we have
Maadaama oo ay Israa'ilna aqoonsatay, annagoo ka jawaabayna hindisaha Madaxweyne Trump, waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ku biirno heshiisyada Abraham.
To join Abraham Accord.